Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Zukhruf awalkeedaynu ku soo jirray. Nimankii gaalada markii la weydiiyo lagu yidhi cirarka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, waxay ku jawaabayaan Allah baa abuuray. Layaquulunna Allah meelo badan bay ku soo aroortay, laakiin halkan waxaa la yidhi layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Culammadu waxay yidhahdeen alcasiizu alcaliim iyagu may odhan ee waxay yidhahdeen Allah, sida mawaadicda kaleba ay ugu timi. Mawaadicda kalena ficilka lama soo muujiyo, layaquulunna Allah ama sayaquuluuna Allah, yacnii Allah bay odhanayaan, wax kale lama raaciyo, waayo alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Marka alcasiizu keliya haddii la odhan lahaa macnuhu wuxuu noqon lahaa markaa mid muuqanaya oo dhammaystirka jumlada dhammaystiraysa waxaa laga qaadanayaa su'aasha. Qaacidaduna waxay tahay alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, laakiin halkan calaa sabiili tawkiid baa la soo ceshayba oo caamilkii la sheegay, laakiin mawaadicda kale lama raaciyo, khalaqahunna laguma daro, laakiin mawdican waa lagu daray cala sabiili tawkiid bay yidhahdeen. Waynu sheegnay adilada qaarkood oo caddaynaysa inay gaaladii qirsanaayeen mushrikiilcarab jiritaanka Ilaahay iyo inuu Allah khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, maalik yahay oo khalqiga mulkiyo, oo isagoo abuuray, isagoo arsaaqayo, isagoo maamulayo, isagu mulkiyo. Adilo mawduuca ku saabsan waa sheegnay. Adilada mawduuca ku saabsanna waa badantay, adilo badan baa u soo aroortay. Xataa markay dhaaranayaan dhaar kama dambayse markay is yidhahdaan dhaarta, cidaan Allah ahayn kumay dhaaran jirin. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcasu allaahu man yamuut. Dhaarta kama dambaystaa cidda Ilaahay ku dhaaratay wa ayo? Ma gaalay ahaayeen mise muslimiin? Gaalay ahaayeen, liannahum yunkiruuna albacsa. Inay gaalo ahaayeenna waxaa caddaynaysa dee bacsigii iyo qiyaamadii bay inkirayaan. Marka idan iyagoo gaalo ah ayaa haddana dhaarta kama dambaysta Allaahum bay ku dhaaran jireen. Wakhtiyada qaarkood Ilaahay bay baryi jireen. Allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Ilaah aynay rumaysnaynba inuu jiro miyay baryayaan? Allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa. Yaa hadalka odhanaya? Mushrikiilcarab baa odhanaya. Waxaa laga sheegaa Abujahal laftiis ayaa laga sheegaa. Heshiiska markay kala qoranayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suhayl ibnu Camri oo gaalada matelaya, gaaladii Quraysheed, heshiiskii Sulxulxudaybiya waxaa lagu bilaabayey qoraalka heshiiska bismi illaahi araxmaani alraxiim. Wuxuu uhi raxmaan iyo raxiim garan mayno ee bismika allaahumma ku bilow. Yacnii isimkan inay ka jaahil yihiin Alraxmaan iyo Alraxiim ayuu tilmaamay, laakiin waxay isku waafaqsanaayeen oo oggolaayeen in bismika allaahumma lagu bilaabo. Waxay diidayeenna waxay ahayd magaca Alraxmaan iyo Alraxiim. Calaa kulli xaal mawduucaas waa mawduuc markaa waxa ballaadhan weeye, adilo badanna waa leeyihi. Ilaahay wuxuu isku sifeeyey sifooyin ay ka mid tahay inuu Ilaahay abuuray cirarka, inuu Ilaahay abuuray dhulka oo gogol ka yeelay, inuu waddooyin marka arlada gudaheeda ka yeelay si loogu hanuuno, inuu roob ka soo dejiyey samada bimacnaa daruuraha, inuu miqdaar mucayana soo dejiyey oo lagu intifaaco, inuu dhulkii dhintay ku nooleeyey. Saasoo kalena waa laydiin soo saaraya. Ashyaada maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa inay tawxiidkii daliil u tahay, waayo ka cibaadada mudani wa'ayo ee u xaqa lihi waa ka abuurista iyo tadbiirka iyo maamulka, waa ka la gaarka ah ee keligii ashyaada abuuray ee makhluuqaadka abuuray cidi ayna la abuurin, ee keligii maamulaya, ee roobka keenaya, ee nabaadka soo saarayo, arlada ku noolaynaya, kaas weeye. Cid la abuurtayna ma jirto, cid la maamulaysayna ma jirto. Saas aawadeed ashyaada laynoo sheegayaa iyo sifaadka Ilaahay inoo sheegayaa waa adilla cala atawxiid, waa daliilo tawxiidkii u daliila. Mar labaadka waa adilla cala albacs, waa adilla u daliila bacsigiiyo soo saarka. Maxaa lagu khatimay? Kadalika tukhrajuun. Sidaa nabaadkaba arlada looga soo saaroo kalaa idinkana laydiin soo saarayaa markaa dhimataan dabadeed. Oo Ilaaha nabaadka soo bixiye idinkana waa idin soo bixinayaa, oo Ilaaha dhulka nooleeya idinkana waa idin soo noolayn doonaa.
Wuxuu Ilaahay isku sifeeyey inuu abuuray noocyaalka dhammaantood iyo lamaanayaasha dhammaantood. Alaswaaja kullaha culamada qaar waxay ku fasireen waa ashyaada markaa waxa lamaanahee labkiiyo dhadiga ah. Oo xayawaanaadkii waxay leeyihiin xayawaanaadkii arladan ku dhaqnaa. Allo waxa noolee arlada ku nooli waxay leeyihiin lab iyo dhadig. Hadday dadkii yihiin, insigii hadday yihiin, hadday jinkii yihiin, hadday xoolihii yihiin, hadday ugaadhi yihiin, haddii bahalihii waaweynaa yihiin, bahalaha kore iyo bahalaha hoose mid walba, hadday xasharaadkii yihiin, hadday kalluumada badda ku jira hadday yihiin, wahaluma jara. Xataa dhirtu waxay leedahay lab iyo dhadig. Geedku wuxuu leeyahay mid lab iyo mid dhadig. Geedka noocaa lab iyo noocaa dhadigi bacriminta ay isbacriminayaan ayaa geedku ku midho bixinaya. Ha yeeshee tallaalka ama bacriminta qaarna waxa ugu filan dabaysha. Hawadaa soo dhacaysee xaw intay tidhaahdo ayay kan markaa raa'ixadiisii soo qaadaysaa, kan kalay marinaysaa, bes sidaasuu ku midho bixinaya. Qaarna waxay u baahan yihiin in laysku bacrimiyo oo laysku tallaalo, oo ubaxa ka lab la soo qaado oo ka dhadig lagu garaaco oo la kala jeexo la dhex geliyo. Ashyaada sidaa u baahan waxaa ka mid ah timirta. Dhirta timirtu waxay leedahay geed lab iyo geed dhadig, sida dhirta kaleba u leedahay. Laakiin maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay waxay u baahan tahay iyadu in laysku tallaalo. Hawadu keliya kuma filla, dabaysha keliya kuma filla. Dadka timirta beertaa markaa waxay sameeyaan ta'biir ama talqiix wax la yidhahday sameeyaan, bacrimin. Way kala garanayaan geedka lab geed timireedka ah iyo ka dhadig. Geedkaa lab ubixiisaa la soo qaadaya, waxbaa laga soo jaraya. Inta la soo jara ayaa lagu garaacayaa kan markaa waxay dhadig. Oo ubaxa ka lab la soo qaado oo ka dhadig lagu garaaco oo la kala jeexo la dhex geliyo. Sidaasaa geedku uu ku midho bixinaya. Waa tii ku soo aroortay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu inuu arkay reer Madiinoo saas samaynaya. Nebigana dee qolada uu ka dhashay waxba may beeran jirin, waayo makuu nebigu ku barbaaro, maki meel wax laga beerta male, buuray ahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mala ahaan wuxuu ugu yidhi low lam tafcaluu la salux, haddaydaan sidaa yeeli lahaynba way iska hagaagi lahayd. Mala ahaan buu sidaa ku yidhi. Reer Madiine waxay yidhahdeen nebigii baa sidaa yidhi, farahay ka qaadeen, sannadkii timir fiicani ma dhalin, timir fiicani ma bixin, yaraan naf lahayn oo shiis ah baa ka soo go'ay. Markaasay nebiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam oo waxay yaa rasuula Allah, waa adigii sidaa nagu yidhi, wixii ka soo go'ayna saasay noqdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada ee waxaan Ilaahay idinka sheego, yacni qaata. Waxaanu u sheegay arrinkan inuu mala ku yidhi, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaynu u jeednaa dhirtii waxay leedahay qaar lab iyo qaar dhadig. Waaladii khalaqa alaswaaja kullaha. Bacdu ahlicilmi macnaha waa ka ballaadhiyeenoo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa noocyada dhammaantood, oo labkiiyo dhadiguna waa soo gelayaa, waxaa kaloo soo gelayaa ashyaada lab iyo dhadig aan lagu sifaynayne, iyaguna labalabada isugu lamaan, waa sida khayr iyo shar, sida niqmo iyo nicmo, ashyaada noocaasoo kale ah. Oo nicmadii niqmaa ku liddi ah, khayrkii shar baa ku liddi ah, macaankiiyo qadhaarkii iyaguna waa isku liddi, wahaakada. Marka waxay noqonaysaa noocyadaasoo dhan baa soo gelaya, labkiiyo dhadigina waa ka mid. Ashyadan waxaa laynagu sheegaya dalaa'il cala altawxiid, waayo Ilaahay waa fardi, waa waaxid, waa axad, lamaano kale ma leh, zawj ma leh. Ina Allaha witrun yuxibu alwitra, qul huwa allahu axad. Waladii khalaqa alaswaaja kullaha. Alaswaaj waa makhluuqa, lakin alfardu asamad alwaaxid alaxad laysa bimakhluuq. Waladii khalaqa alaswaaja kullaha wa jacala lakum min alfulki waalancaami ma tarkabuun. Wuxuu Ilaahay idinka abuuray maraakiibta iyo doonyaha iyo nicmoolaydaba waxaa fuushaan buu idinka sameeye oo idinka abuuray, si a u kortaan, dabeedna nicmada Rabbigiin aa u xasuusataan oo qalbiga uga xasuusataan, dabeedna aad tidhahdaan subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Shay kastooo markaa la fuulo oo rakuub ah, noole ha noqdo ama doonni ha noqdo ama gaadhi ha noqdo ama tareen ha noqdo ama xataa diyaarad ha noqdo, Dhammaan waa in la yidhaahdaa subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Ha yeeshe bacdi baa waxay yidhaahdeen marka noolaha marka la fuulo noolaha markaasaa la odhanaya. Ama addoonyaha waxaa la odhanaya bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Bacdi baa sidaa yidhi, saxiixse maaha. Waayo maxaa laynoo sheegay? Wa jacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun litastawuu calaa duhuurihi. Jinsiga iyo nooca la soo sheegay si aad korkiisa u fushaan oo u kortaan, suma tadkuruu nicmata rabbikum. Duhuurihi madkuurka la soo sheegay jinsigahi waa maxay? Fulkigii ancaamtii waa soo geliyeen. Marka in layahay ancaamta keliya dhabarkooda marka la fuulo duudkooda ayaa looga jeedaa, hada ghalat mukhaalifun lidaahiri alqur'aan. Wuxuu ka hor imanayaa daahirka qur'aan ayuu ka hor imanaya. Culamada mucaasiriinta bacdi ka mida sida sheekh alcallaama Cabdimuxsin Cabbaad waxa uu yidhi xataa marka tiijka la fuulayo waa in la yidhahdaa subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Waayo Ilahay baa inoo sakhiray, ataskhiir min allah, Rabbi baa inoo sakhiray. Marka dhammaan waa in saa la yidhahdaa. Waxaa soo aroortay axaadiista marka waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam daabaddoo kale fuulo inuu marka waxa takbiiran jiray, dabeedna uu dikrigan akhrin jiray oo Ilaahay sidan ku xusi jiray: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaasuu dabeedna ducadii safarka akhrin jiray. Waxa fiican inaan laga tegin ee aad loogu dadaalo. Inteebaa dad markaa waxa intay markaa ama daabad fuuleen ama gaadhi fuuleen, yacni ay ku halaagsameen. Ilaahay xus suu Ilaahay kuugu yasiro, nicmada Rabbi xasuuso, ka shukri naq. Ilaahay haddaad xusto Ilaahay waa ku ilaalinaya. Dikrigiisa waa inaad ku dadaashaa. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxay yidhahdeen culammadu waa min baabi tanbiih bisayri fi ddunya cala asayri ila alaakhira. Socodkii adduunyada iyo safarkii adduunyada ayaa waxaa lagugu baraarujinaya oo lagugu xasuusinayaa safarkaad aakhira u safrayso. Waa soconnaa, laakiin waxaynu soconnaa xagga qabriga. Sannad walba sannadkii ka horreeyey waa uga dhownahay, bil walba bishii ka horraysay waa uga dhownahay, wiig walba wiiggii ka horreeyey waa uga dhownahay, maalin walba maalintii ka horraysay waa uga dhownahay, saacad walba saacaddii ka horraysay waa uga dhownahay, daqiiqad kastaba daqiiqaddii ka horraysay waa uga dhownahay, sakan kasta sakankii ka horreeyey waa uga dhownahay. Haddeer markaynu darsiga bilownay iyo hadda qabriga isku in uma jirno, haddaynu dhownahay. Laxadaadka iyo ilbidhiqsiyaha ayaa tirsan. Innamaa nacuddu lahum cadda. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la tirinaya waa maxay? Waa alanfaas, waa neefsiga. Inta goore qofku uu neefsanayaa tirsan, ee neefta marna sii jiidayo marna soo tuurayo. Mar walaad neefsato cimrigii waxbaa tegey. Shayga lagu tirinayaa markuu yaraado waxaad garanaysaa wuxuuba inuu iska yaryahay, ya inuu wuxuu aad u yaryaad garanaysa. Wallahu almustacaan. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Sida sahaydaba sahayda adduunye laynoogu baraarujiyo sahayda aakhiro. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sida libaaska adduunyada laynoogu baraarujiyo libaas ataqwa. Marka waxa weeye waa noocaasoo kale weeye. Allah wuxuu yidhi walain sa'altahum, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad weydiiso mushriki alcarab, man khalaqa asamaawaati yaa abuuray cirarka, waalarda iyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan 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 khalaqahunna waxa abuuray alcasiizu ilaaha khaalibkee gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin, ee alcaliimu cilmiga badan. Marka iyagu ma odhan alcasiizu alcaliimu ye, waxay yidhahdeen Allah bay odhanayaan. Laakiin maadaama ay la macno tahay baa sidan laynoogu sheegay. Sifaadka ka dambeeyana Ilaahay baa inoo sheegaya oo kula khitaabaya. Saas aawadeed sida saxiixa ah alladii alcasiizu laga sifayn maayo, ee alladii waxay noqonaysaa khabar bay noqonaysaa, mubtade loo qadaraayo, huwa la qadaraya. Huwa alladii ay huwa Ilaahay, huwa Ilaahay alladii kii weeye jacala lakum idinka aawadin u yeelay. Laamkaas waa laamu tacliil. Laamka laamu tacliilkaa hadduu galo isim daahira waa la hoos dhigaa, damiir hadduu galana waa la kordhigaa. Yacnii lahu iyo lahum iyo lakum iyo yacnii aad baad u aragtay. Damaa'irta markay gasho lama hoos dhigo laamka, laamku waa isla laamkii, laakiin isim daahira hadday gasho waa la hoos dhigaa. Waa yahay aladii jacala lakum, ay huwa Ilaahay aladii kii weeye jacala lakum Yacnii yeelay liajlikum idinka aawadin u yeelay. Ajli markaad soo qadarto isim daahira meesha yimi, laamkii waa hoos dhigma. Liajlikum, laajlikum ma odhan kartid, hada ghalad. Lakum ay liajlikum idinka aawadin u yeelay alarda arlada mahdan gogol ka yeelay, firaash. Waxay soo naqliyaan qiso aan dadka ka maqlay. Waxay yidhahdeen waxaa jiray nin markaa ahaa min cuqalaa'i almajaaniin, dadka waalan kuwooda caqliga leh. Waxaa jira dad maskax badan oo waashaa jira, nasal allah alcaafiya. Markaasaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, weligay waxaan malab ahayn ma cunin, waxaan firaash ahaynna kuma seexan. Waa nin la garanayaa la yidhi, laakiin qisada ayna khusaysaa. Say u dhici kartaa baa la yidhi. Wuxuu uhi raashinka iskama cuno, oo xilli cunka dadku ay cunaan ee yidhaahdaan wakhtigii cuntadaa joogto oo qadada wakhtigeedii baa joogtee xilli cun ma cuna buuhi. Ila qaar baa iyagaan gaajoonay xilliguunu cunee, wakhtigii wax la cuni jiraa soo gashay ee iska cuno yacni marka waxa weeyaan ku guruun. Waan iska joogaa buu idhi oo gaajayada i qabatay oo nafi ahaysun baan wax cunaa buuhi. Markaana wax waliba waa in malab buuhi, malab in faraha isku goosto ku siganaya. Hurdadana iskama doondoona buuhi. Waan soo jeedaa jeedaa jeedaayo marka dambuun baan dhacaa buuhi. Meel alla meeshaan ku dhaca waa ii firaash, gogol ha ahaato, ciid ha ahaato, boodh ha ahaato, hadh ha ahaato, bacd ha ahaato. Dee arladii baa firaasha, ya arladii ayaa firaasha. Wa jacala lakum wuxuu idiin abuuray idinka aawadiin fiiha arlada gudaheeda wuxuu idinku abuuray subulan waddooyin. Ama wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka aawadiin u yeelay fiiha ay kaa'inatan fiiha, mid ku gada sugan uu ka yeelay subulan waddooyin. Haddaad jacala u fasirto in khalaqa looga jeedo, fiiha waxaa kuugu bannaan inaad subulan aad ka xaalayso, waayo sifay ka ahayd waa laga soo hormariyey. Marka kaa'inatan oo xaal noqonaysa inaad qadarto. Waxaa kaloo kugu bannaan fiiha inaad ku tacalluq siiso jacala. Lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan ayuu waddooyinkaana Ilaahay u yeelay ama u abuuray. Waaladii nazala iyo kii soo dedejiyey weeye min asamaa'i samada ka soo dedejiyey. Samada waxaa loo jeedaa daruuraha, oo sama mar waxaa loo isticmaalaa wax alla wixii kaa sarreeya. Waqad yusamaa samaa'an kullu murtaficin wa inama alfadlu xaysu ashamsu waalqamaru. Marka samaa mar waxaa loo isticmaala wixii kaa sarreeyo o dhan. Falyamdud bisaabin ila asamaa waa saqafka. Waaladii nazala iyo kii soo dedejiyey Ilaahay weeye min asamaa'i samada ka soo dejiyey maa'an biyo biqadarin taqdiiruu qadarayna ku soo dejiyey, yacani qadaa iyo qadar buu ku soo dejiyey, biqadaa'in wa qadar, bitaqdiir min allah ama biqadarin taqdiir uu qadaray oo inay ku intifaacaan abuu u soo dejiyey, miqdaar mucayan ah oo ay ku intifaacaan. Ama maagaas biyahaasoo kaa'inan biqadarin qadar ku sugan, yacanii miqdaar ku sugan. Fa ansharnaa waa noolaynay bihi sababta biyaha. Waxaa ku sugan isbaatu sababiya, sababnimada in la sugayo, waayo bihi baa layahay cindahu lama odhan. Qolyaha marka asbaabta inkiraya o odhanaya musababku wuxuu xasilaa cinda sababi laa bihi, baa aayaddu radinaysa. Fa ansharnaa waa noolaynay bihi bisababi ilmaa, biyaha sababtooda waxaannu ku noolaynay baldatan dhul, dhulkaasoo maytan bakhtiyoo dhintay. Oo baldatan mu'annas bay ahaydee maytatan maxaa loo odhan waaye maytan loo yidhi? Waxaa la odhanayaa waxaa la eegay min xaysu almacnaa, oo baldatan waxay la macno tahay beladan, beled bay la macno tahay, beledna waa mudakar. Waxay soo naqliyaan sheekh culammadii hore ka mida inuu Asmaci ahaa baan filaya. Wuxuu yidhi waxaan maqlay mid baa wuxuu yidhi fulaan rajulun laquub atathu kitaabii famazaqaha. Ninkii hebel la yidhaahdaa nin fiican maaha. Maxaa dhacay? Atathu kitaabii, kitaabkaygii baa u timid, famazaqahaa, markaasuu jeexjeexay. Markaasuu tu'annisuhu, miyaad ta'niisinaysaa? Markaasuu alaysa bimacna asaxiifa, kitaab waa mudakar, haddana damaa'irtii iyo caamilkiiba waa u ta'niisiyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi alaysa bimacna saxiifa, kitaab miyaanu saxiifadu wariqa la macnahayn? Waxaa loo jeedaa min xaysu almacnaa baa mar uu noqdaa in laga eegayo, marna xagga lafdiga. Baldatan beled, beledkaasoo maytan dhintay, omaska iyo abaarta uu yahay, yaa dhirtii qallaleen, caleentii ka dhacday, boodh iyo omas uu noqday, indhaha uu kaala soo baxayo Baa waxaa laga soo qaaday bakhti oo kale. Kadalika tukhrajuun, ay ikhraajan kadalik, soo saaris la mida taas nabaadka Ilaahay soo saaraa, tukhrajuuna laydin soo saaraya. Takhrujuuna iyo tukhrajuuna labada waa la akhriyey. Waaladii khalaqa alaswaaja, iyo kii weeye, alladii ayay ku cadfantay, khalaqa abuuray, alaswaaja noocyaalka abuuray iyo sinfiyada kullaha dhammaantood abuuray. Wa jacala lakum idiin abuuray idinka aawadiin min alfulki waalancaami, doonyaha iyo nicmoolayda oo xoolaha ah, adhig iyo geel iyo lo'da idinka abuuray, maa tarkabuun, ama xaal maa tarkabuuna ay ka mid ahaadeen maada laga xaaleeyo, idiin abuuray min alfulki waalancaami, xaal maada soo socotaa ee jinsiga doonyaha iyo nicmoolayda uu ka mid ahaaday, min alfulki waalancaami xaaluu ahaaday maa tarkabuun, maaga soo socda, maa tarkabuun waxaa fuushaan, ay alladii tarkabuunahu kaa fuulaysaan uu idin abuuray. Maada waxaa loo jeedaa markaa jinsi, nooca iyo jinsiga aa fuulaysaan, ama doonye ah iyo maraakiib ama markaa xoolo ah. Litastawuu wuxuu u abuuray litastawuu si a u kortaan calaa duhuurihi dhabarradiis. Jamacyada ku sugan daraaddeed baa loo jamciyey iyadoo laga eegaayo oo duhuur loo yidhi, waxaana damiirka loo ifraadiyey iyadoo laga eegaayo yacni lafdiga, oo maa waxay ku dhacaysaa wax fara badan, waayo nicmoolaydiina waa soo gelaysaa, waxaa kaloo soo gelaya doonyihii iyo maraakiibtiina waa soo gelayaan. Marka maa xagga lafdiga waxay ka tahay mufrad, xagga macnahana waxay ka tahay jamac. Marka biictibaari ilmacnaa iyadoo laga eegayo duhuur baa la yidhi, ay duhuuri ilmadkuur. Xagga lafdiga iyadoo laga eegayana damiirkii waa la ifraadiyo, mufrad baa laga dhigay. Uma tadkuruu dabeedna aa xasuusataan oo xustaan, qalbigiina ka xustaan, nicmata rabbikum, rabbigii nicmooyinkiis, nicmada rabbi idinku galladaystay, ida stawaytum calayhi markaa kortaan. Waa darfiya maxda idaadu, macno shardi ma koobsanayso. Wa taquuluu aad tidhaahdaan dabeedna subxaana aladii, xumaan waxaa ka nasahankii, sakhara lanaa haada, noo sakhiray kan, yacanii noo sahlay oo noo fudaydiyey, noo layliyey. Wamaa kunnaa maanu ahayn, wuxuu noo sakhiray walxaal maa kunnaa aanaan ahayn lahu muqriniin, qaar awoodaaya aanaan ahayn, ama qaar dabdin karaya oo xejin karaya xaal aanaan ahayn. Yacanii awr dee xoogga intuu leeg yahay layaab uu leeyahay baa ilmo yar ayaa marna hoggaansanaya, marna hadduu doono korka uga baxaya. Inta culays la saaraa ilmo yare kaxaynaya, markaasuu meeshuu doono marba u raacaya. Hadduu isa soo taago uu didana, yaa rag ninka ugu xoogga badan ma qaban karo. Waa taskhiir min Allah, Ilahay baa inoo sakhiray. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, wa innaa annaguna ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga rabbigayo ayaan u laabmaynaa oo u geddoomaynaa. Xagga rabbigayo oo keliyaannu u laabmaynaa oo u geddoomaynaa, gees kale u noqon mayno. Wa jacaluu lahu min cibaadihi juz'a, wa jacaluu waxay markaa yeeleen lahu ay kaa'inan lahu, mid Ilaahay u sugan ay ka yeeleen, min cibaadihi xaaluu addoommadiisa ka mid yahay, juz'an, yacni qayb ama juz'an walad iyo ubad. Ubad gaaladii ubad bay Ilaahay u nisbeeyeen oo waxay yidhahdeen Ilahay ubad buu leeyahay bay yidhahdeen. Gaaladaasaa tidhi, waana baatil. Ina alinsaana aadamigu lakafuurun, waa mid kufri badan oo abaalka daris badan oo mubiinun kufrigiisu cad yahay, bayin yahay. Juz'iga bacdi baa waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa banaat oo bintada markaa juz'i baa la yidhahdaa, laakiin wejigaa culamada qaarkood waa inkireen, ilaa qaarkood ay yidhahdeen waa min bidaci tafaasiir. Laakiin juz'iga in la yidhahdo walad la yidhaahdo ayaa fiican. Waxaana waladka juz'i loogu itlaaqayaa lianna alwalada waa juz'un min alwaalid, waladku ama ilmuhu waa juz ka mida waalidkii. Innamaa Faatimatu badcatun minii yudiinii maa aadaaha, badcatun minii. Marka gaaladii qaarkood waxay yidhahdeen Cusayr ibnullah, Cusayr waa ina Ilaahay ayaa qolada Yuhuuddu tidhi. Kiristaankiina waxay yidhaahdeen Almasiixu ibnullah, Ciisa bnu Maryam Masiix waa ina Ilaahay bay yidhahdeen. Qolada mushrikilcarabna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablo Ilaahay dhalay, Ilaahayna wax alla wuxuu dhalay ma jiro, waa waaxid wa axad, lam yalid walam yuulad, wax ma dhalin isagana lama dhalin, farac ma leh, asaluu ka soo jeedo ka isiran yahayna ma jirto.
Wax faracuu leeyahayna ma jiro, wax ubada ma leh, laa bitawaalud walaa bitabannii. Ilmaha mar waxa weeye xaqiiqatan baa loo dhalaa oo makhluuqu u dhalaa, marna cid aan ilmihiisii ahayn ayuu siduu ilmoo kale ka dhigtaa. Tabanni baana kaala la yidhahdaa. Labada midna Ilaahay ma samayn. Ubad ma leh oo wuxuu dhalay xaqiiqatan ma jirto, makhluuqaadkiisa u abuurtay qaar ka midana sidii ubadoo kale kama dhigan. Labada midna ma dhicin. Xaajana Ilaahay uma qabo ubad, waayo Ilahay waa waaxid waana axad. Ubadkuna waaxidnimaday diidaysaa, oo ibnulmelik waa melik. Ina ilaah hadduu jiri lahaa dee ilah buu isaguna noqon lahaa. Xaasha wa kalla. Ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Ta kale waladku wuxuu shabbahaa waalidka. Man ashbaha abaahu fama dalam. Ilaahayna shabiih ma leh, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ta kale Ilaahay waa khani, waxba uma baahna. Innagu ubadka maxaynu ugu baahannaa? Waa midda koowaade waxaynu nahay dacafa, waa taag darannahay, garab iyo taageero iyo kaalmo iyo icaanaynu uga baahannahay. Waa daciifaynaa, markaynu daciifno cidina tabantaabisaynu u baahannahay. Waa qodob. Waa midda kale, waa dhimanaynaa. Markaynu dhimanno magaceennu inuu sii baaqi noqdaynu u baahannahay, inuu ina soo anfaco, inoo duceeyaynu u baahannahay. Hadda ma aragtaa, waxaynu nahay qaar dhimanaya, akhniye ma nihin, waxaynu nahay fuqaraa muxtaajuun dacafa. Ilaahay hadda midnaba islaam maaha. Ashyaadaasoo dhan Ilaahay waa ka maran yahay. Waa alxayu aladii laa yamuut, waa alxay, wa tawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilahay waa ka nool aan dhimanayn, waa ka qawiga ah, waa alqawiyu alcasiiz, waa alcasiiz, waa ka qaalibka ah, waa ghaniyun can alcaalamiin. Cid walba hani buu ka yahay, cidna uma baahna. Wax dacfi innaba kuma sugnaa. Wama massana min luquub, wax daali ma haleelaayo, wax dhibaatii ma haleelayso. Ciduu u baahan yahay ma jirto, ciduu u baahan yahay ma jirto. Waa waaxid waana axad, waa khani, waa isku filan yahay, cid walibana isagay u baahan tahay. Markaa saas aawadeed wax ubada Ilahay waa ka nasahan yahay, ubad o dhan waa ka nasahan yahay. Allah wuxuu yidhi: am ittakhada mima yakhluqu banaat, bal attakhada, ka soo guurtaase ma wuxuu samaystay mima yakhluqu. Culamada qaarkood itikhaadkan ku soo noqnoqday Qur'aanka waxay ku fasireen in looga jeedo ka yeelashadii. Sidaa marka laga dhigana waxaa la qadarayaa mafcuul kale la qadaraya. Ma ittakhada allahu min waladin, ay maa sayara bacda makhluuqaatihi min waladin ay waladan. Am ittakhada shay'an mima yakhluqu banaatin, haakada. Culamada qaar waxay yidhaahdeen Qur'aanka marnaba iyadoo ubadkaa laga warramayo labada mafcuul in la wada daahiriyaa marna ma dhicin. Marka ilahay mar walba waa la qadaraya, waa baciid. Samaysadkii inay tahay in lagu fasiraa arjax ah. Am ittakhada, bal attakhada, ka soo gurtaase ma wuxuu samaystay mima yakhluqu, ay min aladii yakhluquhu, waxyaaluhu abuuraayo ma wuxuu ka samaystay banaatin hablo, oo mimaada aad ku tacalluqsiso ittakhada ama banaatin aad ka xaalayso. Am ittakhada, bal attakhada, ma waxa markaa u samaystay mimaa yakhluqu, xaal banaadka soo socda, mimaa yakhluqu ay ka mid ahaadeen wuxuu Ilaahay abuuray, banaatin ma hablo ayuu samaystay. Wa asfaakum, idinkana ma wuxuu idiin gaar yeelay oo idiin dooray bilbaniin inamada. Yacnii labada jinsi noocii doorka roonaa ma idinkuu idin siiyo idiin dooray, kii laga doorka roonaana ma isagaa doortay. Tilka idan qismatun diisa, waxa weeye waa qayb yacni markaa dulmi ah, waa qayb jawr ah, yacni ma dhacayso. Waxaa la yaqaannaa cidda mudani hadday cid wax wada qaybsanayaan dee inuu inta liita qaato, kii mudnaana cidda kale qaadataa dee ma dhacdo. Hablihii ay u qabeen musiibo inay tahay, ay ka hataarayeen ee dhibsanayeen ee muraardillaacayeen yaa ayay Ilaahay u nisbeeyeen oo waxay yidhahen Ilahay ubad baa u sugnaaday, ubadkiisuna weliba waa hablo. Hablihiina haddana waa ka hataarayaanoo waa nacayaan. Allah wuxuu yidhi: waidaa bushira, marka la bushaareeyo, axaduhum midkood loogu bushaareeyo, waa mid gaaladii ka mida mushrik alcarab, bimaa ay biladii kii loogu bushaareeyo daraba lilraxmaani, ilaah raxmaanka uga yeelay Mathalan, yacnii uga yeelay shabah, yacni tusaale uga yeelay iyo mid la mid ah, ay mushaabihan. Dalla wuxuu noqonayaa, ahaanayaa, wajhu wejigiisu muswaddan mid madoobaaduu noqonayaa. Muswaddan ha u qaadan inay tahay ism mafcuul, waa ismu faacil. Yacani mawaadicdan oo kale dadka qaar waa ka qaldantaa. Sababtuna waxay tahay xarakadii qabla alaakhirka ayaa waxay ku qarsoontay liajli idqaam, oo muswadidan bay ahayd, muswadidan. Dabeedna liajli idqaam ayaa xarakadii qabla alaakhirka qariyey. Marka mid la madoobeeyey ha odhanaya, waxaad tidhaahdaa yacni mid madow oo dugul ah. Sababtu maxay tahay? Iswadde lafteeda waa ficilka uu ka yimi wasfiguye, waa laazima, mutacaddi maaha. Iswadda waa madoobaaday. Dee ficilkii laga keenayba hadduu laazim yahay, ismafcuul mutlaqa in laga keenaa dee ma dhacdo. Dalla wajhuhu wuxuu noqonayaa wejigiisu muswaddan mid madoobaaduu noqonayaa, madow oo dugul ah. Wa huwa kadiim, wuxuu sidaa noqonayaa oo uu madow yahay, walxaal huwa isagu kadiim u cadho buuxsamay ama uu murugo buuxsamay, ay mumtali'un ghaydan wa ghamman wa xasanan. Awaman yunasha'u fi lxilya, ay ayajcaluuna lahu, ilaahay may waxay u yeelayaan man yunasha'u fi lxilya, mid lagu barbaarinayo qurux iyo isqurxin. Waxaa qurux lagu barbaarinayaa walxaal huwa isagu fi lkhisaabi, doodda gudaheedana ghayru mubiin, midaan hadalka caddaynayn uu yahay oo aanu xujadiisa caddaysan karayn. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Allah wuxuu yidhi wa jacaluu waxay ka yeeleen, bimacnaa u ictiqaadiyeen oo u rumeeyeen ama ku magacaabeen mushrik alcarab, almalaa'ikata malaa'igta, aladiina kuwaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani addoommadii ilaahay ahaaday, inaahan dhadig bay ka yeeleen, bimacnaa ku sheegeen oo u caqiideeyeen oo u rumeeyeen. Waxaa kaloo qiraa'a sabciya la akhriyey cinda araxmaani. Cinda araxmaani marka la yidhahdana waxay noqonaysaa aladiina kuwaasoo hum iyagu cinda araxmaani ilaah raxmaanka agtiisa ku sugan, yacanii malaa'igtaasoo ilahay agtiisa ku sugan. Marka jumlo sifa ah ayaa la kala dhex geliyey labadii mafcuul. Mafcuulkii koowaad waa almalaa'ikata, kii labaadna waa inaasan. Ashahiduu khalqahum, ashahiduu ma waxay joogeenoo xaadireen khalqahum abuurkii malaa'igta la abuuraayey ee ilaahay abuuray. Ma markuu ilaahay abuurayey joogeen oo arkayeen inuu ilaahay dhadig ka yeelay? Malaa'igtu waa dhadig maxay ku yidhahdeen? Ashahiduu khalqahum. Waxaa kaloo la akhriyey a ushhiduu khalqahum, qiraa'a sabciya. Abuurkii malaa'igta la abuurayey miyaa la joojiyeyoo qaar xuduura miyaa laga yeelo jooga markaas? Dee ma sheegan karaan inay joogeen oo arkayeen markuu ilaahay abuurayey malaa'igta, oo ma odhan karaan annagaa joognoo waa aragnay oo xubno dhadig baa loo yeelay. Satuktabu shahaadatuhum, waa la qori doonaa markhaatigooda, wa yus'aluun, waana la su'aalaya, waa la weydiinayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii carbeed, low shaa'a alraxmaanu hadduu dooni lahaa ilaaha raxmaanka ahi inaanaan caabudin hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum maannu caabudnin. Ilaahay baa doonay inaannu caabudno, sidaasaannu ku caabudnay. Marba hadduu doonay inaannu caabudnana, raallina waa ka yahay oo waa oggol yahay in la caabudo ashyaada aannu caabudnay. Maa lahum bidalika min cilm, uguma sugnaan arrinkaas wax cilmi ah iyo aqooni uguma sugnaan. In hum ay maa hum may ahaan, intu waa naafiya bimacnaa maa, ilaa yakhrusuun, qaar been sheegaya mooye wax kale ma aha. Kharsiga asal ahaan waxaa loo isticmaalaa malaha, in shay la qadaro la qiyaaso, qiyaas lagu yidhaahdo, taqdiir iyo kharsi lagu yidhahdo. Laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay in beenta looga jeedo, waayo qadaraadda wax la qadaraya la qiyaasaya marar badan bay been noqotaayo waaqica waafiqi weydaa. Hadday ghayb ku saabsan tahayna way ka sii xag jirtaa dee inay beenba tahay. Marka inhum ay maahum may ahaan ilaa yakhrusuun, qaar been sheegaya mooye wax kale maaha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladii carbeed inay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Marka hadalkaasi waa hadal gaalnimo ah, waa kufri masiid, waa gaalnimo gaalnimo saaran, gaalnimo kale saaran. Marka koowaad waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa hablo. In malaa'igta hablo lagu sheegaana Lafteedu waa gaalnimo, waa qodob. Mar labaadka inay yidhaahdaan Ilaahay ubad buu leeyahay oo ubad baa u sugnaaday oo Rabbi ubad ay u sugaan, iyaduna waa gaalnimo, waa gaalnimo labaad. Mar saddexaad inay yidhaahdaan ubadka Ilaahay weliba waa dhadig, oo labada nooc waa kii liitay, weliba nooca mudan baana noo sugnaaday, oo annaguna waa ka xanaaqaynaa oo waa dhibsanaynaa, Ilaahayna waa u nisbaynaynaa, iyaduna waa gaalnimo saddexaad. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad u culus. Arrinka haddaba maxay ku yidhahdeen? Ma daliil bay u hayaan? Ma daliil caqliyay u hayaan mise daliil sharciyay u hayaan? Maya, midna uma hayaan. Mayagaa joogay? Miyay arkeen? Maya. Oo ma sheegan karaan inay arkeenoo iyagu ay malaa'igta shaahideenoo abuurkii la abuurayeyba ay xaadir ahaayeen oo ay arkayeen xubno taranoo dhadig in loo abuuray. Yaa ma sheegan karaan inay iyagu shaahideen oo arkeen. Idan maxay ku yidhahdeen? Ma kitaab Ilaahay soo dejiyey ayuu Ilaahay ugu sheegay? Maya, taana ma sheegan karaanoo kitaab loo soo dejiyey oo sidaa sheegayaana ma jiro. Aayadda soo socotaa taana lagu caddaynaya: am aataynaahum kitaaban min qablihi fahum bihi mustamsikuun. Iska daa in kitaab saa u sheegee, ma kitaab Qur'aanka ka horreeyey oo ay haystaan baa jiray oo ay qabsadaan? Maya, kaasina ma jirin. Kitaab ka horreeyey ay haystaan ma jirin. Maxay haddaa ku garteen? Waxay noqonaysaa daliil caqli ah iyo mid sharci ah midnaba wax ku tusinaya ma jiro hadalka ay sheegeen. Gaalada Carbeed aad iyo aad bay u dhibsan jireen hablaha, waana ka xanaaqi jireen. Musiiba inay ku soo darriday qofkaasi ayaanu maalintaa isu qabay. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab. Musiibada ay dareemi jireen maalinta lahay inan baa ku dhalatay, gaaladii Carbeed waa madoobaan jiray, wejigiisu dugul buu noqon jiray, muruguu buuxsami jiray, xataa waa khajiri jiroo ragga waa ka dhuuman jiray. Wuxuu isku qaban jiray dabeedna, talow ma dulli buu ku haystaa? Ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab. Ma dulli buu iskaga haystaa mise ciidduu ku qariyaa oo waaba duugaayo xabaalaa? In badani markaa waa xabaali jireen oo waa duugi jireen, iyagoo nool baabay aasi jireen. Waxay aad u jeclaayeen inantu inay dhimato ayna noolaan. Mid baa gebiyey gaalada Carbeed ka mid oo wuxuu yidhi: mawaddatu tahwaa cumra shaykhin yasuruhu laha almowtu qabla alleyli low annaha tadri yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inan Mawaddo la yidhaahdo, magaceedu waa Mawaddo, ayuu dhalaa. Markaasaa wuxuu yidhi inanta Mawaddo la yidhahdaa waxay jeceshahay oday inuu noolaado, waa aabbaheed. Mawadda waxay jeceshahay oday inuu noolaado, isagana waxaa farax gelinaysa inay dhimato caawa aynay gaadhin. Waa kaafiya kala maan, waa kaafiya kala dheeri. Aabbaha Ilaahay ha ku daayo, ha ku noolaado. Isna wuxuu is leeyahay laqaadumay dhimato, maxaa soo taagay? Markaasuu wuxuu iska dhigayaa inuu maslaxadeediiyo danteedu sidan ku jirto. Yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu, wuxuu uga baqayaa dadku inay isaga dabadii ku adkaadaan oo la dhibaateeyo, oo marka uu isagu dhinto ina gumeed xumo intuu helo dee ama uu markaa caayo ama uu silciyo ama uu dhibo. Si aan taasi u dhicin ma iska dhimata ku leeyihi. Walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri kulaha. Inantaa cid lagula xididoo xabaal ka fiicanna ma jirto. Cidda ugu fiican in lagula xididaa waa xabaal, saasuu dhigaya. Mid kale wuxuu yidhi: innii wa in siiqa ilaya almahru alfun wa cabdaani wa duudun cashru axabba ashaarii ilaya alqabru. Aniga walow yaradbaha lay keena buu yidhi, 1000 diinaaroo lacaga iyo laba addoon iyo geel badan intaba in layga siiyo haba lay keenabee, waxaan ugu jeclahay cidaan kula xidhiido xabaal. Axabbu ashaari ilaya alqabru. Sidaasay u dhibsan jireen oo uga xanaaqi jireen dhadiga inani inay u dhalato, saasay u necbaayeen. Bal caqlila'aantooda haddii habla la waayo, gabadhay guursadaan xaggay ka helayaan? Tarantii saasay u baaqi noqonaysaa. Haddii lab keliya la ysugu baxo, sidee dadku u tarmayaa? Sidee guur u jirayaa? Sidee siidh u baaqi noqonayaa? Waxaa lagu tarmayaa labkiiyo dhadiga, soo maa? Anigu gabadhaan guursado aan helo, gabadhaan dhalaanayaynay jirin oo kacaamin, ma isqabataa? Waxa weye caqli la'aan weeye, caqli la'aan weeye. Hablihiina waa nicmo Ilaahay Ubadku lab iyo dhadigba waa nicmo Ilaahay, Ilaahay baa ugu nicmeeyey. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa habluhu inay ku barbaaraan qurux, waa isqurxin iyo isdhallalaalin iyo ashyaadaas. Awaman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dooddana waa qaaraan gartooda caddaysan karin. Culammadu waxay yahan waa min xaysu alghaalib, waa sida badan. Muqaatil wuxuu yidhi gabarh kastoo hadasha markay hadasho hadday istiraahdo gar sheego, iyadaa markhaatiga isku furaysa, wax garteedii jebinayay ku soo dhex daraysaa hadalka. Ya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Culammadu waxay yidhahdeen calaa kulli xaal waa sida khaalibka ah, laakiin waxaa jira dumarka qaarkoodoo nawaadir ah oo fasaaxo badan oo bayaan badan oo caddayn badan. Waxay ka sheegaan sheekh culammadii hore ka mid ah oo culammadii taabiciinta ka mid ah, Mucaawiye inuu ahaa baan u malaynaya. Wuxuu yidhi Abubakar hadalkiisa waa maqlay buuri, Cumar hadalkiisa waa maqlay buuri, Cusmaan waa maqlay buuri, yacnii Cali waan maqlay buuri. Intuba fasaxay ahaayeen waana fasaaxo badnaayeen, laakiin waxa igala layaab badnaa buu yidhi Caa'isha markay hadasho, fasaaxada Caa'isha iyo sida hadalka ay u dhigto wax la mida ma arag. Waa nawaadir, waannaadiru laa xukma lah, alxukmu lilghaalib. Marka laynoo sheegayo xukunku haalibku u sugnaaday, naadirku xukun ma leh, naadirku xukun ma leh. Aayaddan waxaa laga deliishadaa awaman yunasha'u fi lxilyati, in dumarku inay dahabada xidhaan oo isku qurxiyaan inay u bannaantahay. Jamaahiiru ahlicilmina saasay mareenoo dumarku dahabka inay isku qurxiyaan waa u bannaan tahay, ama muxallaq ha noqdo ama ghayru muxallaq ha noqdo, ha yaraado ama ha badnaado, qadarku doono ha noqdo. Axaadiisna waa soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam ka soo aroortay, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xariirtiiyo dahabka markuu sheegaayey, inna haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Yacnii dahabka iyo xariirtu xalaal waxay u yihiin ummaddayda kuwooda dhadig, kuwa labna xaaraan bay ka yihiin. Xariirtana waxaa loo jeedaa alxariiru alxayawaani baa loo jeedaa, lannabaati. Yacnii xariirta sinaaciga ahee nabaadka laga sameeyey loogama jeeday yidhahdeen culammadu, iyo ta xayawaanigaa loo jeedaa ee xayawaanaadka qaarkood ka soo jeeda. Xadiiskaasi turuq mutacadidu leeyahay, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen bimajmuuci turuq waa isku weynayaa, waa saalix lilixtijaaj. Dariiqyada qaarkoodna culamada qaar taxsiiniyeenna waa jirtaa. Marka sida saxiixa dahabadu waa u bannaan yihiin dumarka. Qowl shaadaa jira oo bacdu alculamaa'i almucaasiriin alkibaar ay ku tageen oo ku saabsan dahabka muxallaqa ahi inaanu dumarka u bannaanayn, laakiin qowlkaasi waa shaad. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa mukhaalif lilijmaac. Sida saxiixu waxay tahay siday jamaahiirta culammadu ku tageen salafan wa khalafan, saasaa saxiixa. Mucaasiriinta qaarkood waxay qoreen risaalo mawduuca ku saabsan dahabulmuxallaqa oo ay sheekhaas ku radinayaan ama mas'alada ku caddaynayaan oo adiladeeda ay ku sheegayaan. Rasaa'il mutacadida ayaa laga qoray. Marka calaa kulli xaal wax dhibi kuma sugna xidhashada dumarku ay xidhaan dahabka ay xidhaan, dahabkaasi nooca silsiladda ha ahaado ama nooca dhegaha la gashada ha ahaado ama nooca kaatumada ha ahaado ama nooca shuuliyada ha ahaado ee gacmaha la gashanayo, inta mid waliba dumarka waa u bannaan yihiin. Laakiin hadduu gaadho nisaabkii zakada lagu bixinayey, qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa zakada inay ka bixiyaan inay waajibayso, sakada inay ka bixiyaan inay waajibayso. Qowlkaas ayaa saxiixa. Madhab shaaficiya ma qabto dumarku dahabkay isku qurxinayaan in zako ay ka waajibayso, laakiin qowlka kale khilaafsan ayaa adilada xaggeeda u dhowaansho badan. Xadiiskii sunanka ayaa ka mid ahaaday adilada mawduucaas sheegaysa. Atu'addiina zakaataha, zakadeeda ma gudaysaa? Maya, ma bixisaa? Yacni isagaa naar kuugu filan baa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Allah wuxuu yidhi wa idaa bushira, marka loo bushaareeyo, axaduhum midkood loogu bushaareeyo, bima ay biladii kii daraba liraxmaan, ay darabahu liraxmaan, ilaah raxmaanka uu yeelay, masalan ay shabahan, mid shabbaha uga yeelay, bimacnaa u ictiqaadiyo ku sheegay. Masalan waxaa loo jeedaa ay shabahan mushaabihan, waxaa loo jeedaa dhadigii, yacnii noocii uu ilaaha raxmaankaa uu shabaha uga yeelay, bimacnaa ubadka uga yeelo, ugu nisbeeyey inay ubad u yihiin, ila waladku waalidka waa shabbahaye, sida ay ugu sheegeen ee ugu yeeleen Haddii mid ka mida loogu bushaareeyo dhadigaas, dalla wuxuu noqonayaa ahaanayaa wajhu wejigiisu muswaddan mid madoobaaduu noqonayaa dugul ah. Wuxuu sidaa noqonayaa walxaal huwa isagu kadiim, ay mumtali'un ghamman wa xasana, qammi iyo hammi iyo xasan iyo murugo u buuxsamay ayuu sidaa noqonaya. Awaman yunasha'u fi lxilyati, yacni ma mid lagu barbaariyo qurux gudaheed, ay yajcaluuna lahu, ilaahay ma waxay u yeelayaan mid lagu barbaarinaayo qurux markaa gudaheed lagu barbaarinayo. Yunasha'u iyo yansha'u waa laba qiraa'o oo sabci ah. Marka la yidhaahdo yunasha'u waa yurabbaa, lagu barbaariyo weeye. Yansha'u marka la waa qiraa'o kale, waxay noqonaysaa yacni mid ku barbaaraya, ay yatarabba. Miyay ilaahay u yeelayaan mid qurux lagu barbaariyo? Waxa qurux lagu barbaariyaa wa huwa walxaal huwa isagu filkhisaami doodda gudaheedana ghayru mubiin, aanu xujadiisa iyo gartiisa caddaynaynin. Marka filkhisaami waxay ku tacalluqdaa mubiin bay ku tacalluqdaa. Oo haddii la yidhaahdo mudaafu ilayhigu wax mudaafka ka horreeya inaanu ku camalfalin baa qaacidadu ahayde, siday ugu camalfalaysaa mubiin iyadoo mudaaf ilayhi ah waxa mudaaf ka horreeya? Waxaa la odhanaya iyada waa laga reebayaa, mustasnan bay ka tahay. Wamaa yali lmudaafa laa tuqadim macmuulahu cala almudaafi alafkhami maa lam yakun hayran tufiidu lintifaa'u mislan aw awala aw xaqan wafaa wa fii siwa hadi itifaaqan manacuu wa mancu hayri alghayri awlaa fasmacuu. Cabdulbaasit Alminaasi waatuu yidhi wixii mudaafka ku xiga mudaafu ilayhigu u jeedaaye ha ka hormarinin macmuulkiisa mudaafka, markaa ha ka hormarin. Laa tuqadim macmuulahu cala almudaafi alafkhami in lam yakun hayran tufiidu lintifaa, haddaanu ahayn hayr erayga ah oo nafyi faa'iidaynaayo, waa kii la soo reebay, waa hayrkii nafyiga faa'iidaynaayo, oo waxay la mid tahay laa yubiin. Mar hadday caynkaa tahay waa noocii la soo reebay. Maa lam yakun hayran tufiidu lintifaa aw mislan aw awala aw xaqan wafaa, afartaa kelmadood baa la soo reebay. Wa fii siwa haadi itifaaqan manacuu, wixii afartaa ka soo haray biitifaaqi alculamaa baa lagu manciyey inaan mudaafu ilayhigu mudaafka waxa ka horreeya ku camal fali karin. Laakiin afartaasi biitifaaqin iyo biikhtilaafinba waa inta la soo reebay. Wixii ka soo haray biitifaaq bay mamnuuc ku tahay. Wa fii siwa hadihi itifaaqan manacuu wa mancu hayri lghayri awlaa fasmacuu. Markaa saas aawoodee laa ishkaal. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laa yubiinu baa la qadarayaa, tadna maana fasirays, laakiin xaaje looma qabo, wejiga horaa fiican. Wa jacaluu almalaa'ikata waxay ka yeeleen, bimacnaa ku sheegeen oo u ictiqaadiyeen oo u rumeeyeen almalaa'ikata malaa'igta. Dabeedna markaasaa la sifeeyey aladiina hum cibaadu araxmaan, kuwaasoo addoommadii ilaahay ahaaday, inaatan dhadig bay ka yeeleen, dhadig ayay ka yeeleen, bimacnaa ku sheegeen oo u ictiqaadiyeen. Ashahiduu ay axadaruu, ma waxay xaadireenoo joogeen khalqahum abuurkii la abuuraayey malaa'igta miyay joogeenoo arkayeen? Maya, ma sheegan karaan taas. Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhum markhaatigooda, wa yus'aluun waana la weydiin doonaa. Waa tahdiid, waa hanjabaad. Wa qaaluu low shaaa alraxmaanu maa cabadnaahum. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa alraxmaanu hadduu dooni lahaa ilaaha raxmaanka ahi inaanaan caabudin ashyaadan, maa cabadnaahum maanu caabudneen. Ilaahay baa doonay inaannu caabudno, saasaannu ku caabudnay. Maa lahum bidaalika min cilm, uguma sugnaan arrinkaas wax cilmi iyo aqooni. In hum ilaa yakhrusuun, ma aha mooyaane qaar been sheegaya. Hadda hadalkoodii waa la radiyey, waa taa la yidhi cilmi uma laha, beenna waa sheegayaan. Shirkigay la imanayaan miyaanu ku dhicin mashii'adii ilaahay ee qadariga ahayd? Hadda maxaa loo beeniyey? Jawaabtu waxay tahay waxaa hadalkooda loo beeniyey waxa weeyaan hadalkay yidhaahdeen waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelmad xaqa oo baatil looga jeedo. Daahirka hadalkay yidhaahdeen waa sax, laakiin muraadkiiyo maqsaha ay uga jeedeen muxuu ahaa? Marba hadduu ilaahay doonay raallina waa ka yahay. Waayo haddaanu raalli ka ahayn cuquubaa nugu soo dejin lahaa, oo manca qahrin baana laga mancin lahaa, naloo diidi lahaa, oo maannu samayn karnayn, waannu samaynay, ciqaabina naguma dhicin, nalooguma diidin.
Saas aawadeed waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay oo Rabbi raalli ka yahay. Muraadkay uga jeedeen baa wuxuu ahaa raalli buu ka yahay. Sidaas aawadeed ayaa marka muraadkoodaasaa la radinaya. Maa lahum bidalika min cilm. Mashii'ada qadarigii laasimsan maysa raalli ahaanshaha, kamana dhalanaysa wax kastoo Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu raallina ka yahay. Aayadahan oo kale waxaa daliishada qolyaha qadarka diidaaya. Qolyo lumaa jira oo qadarkii diidaya oo le Ilaahay sharba ma qadarin mana doonin. Markaasaa waxay yidhaahdeen, war gaaladii baa tidhi Ilaahay baa shar doonay oo shirkiga doonay oo xumaanta doonay. Yaa war ka leexda oo waxaad tidhahdaan ma doonin. Warkaa ay sheegayaan macno baatilay markaa ku dhoobdhoobayaan, iska jir. Ilaahay khayr iyo sharba waa qadaray. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar wamaa tashaa'uuna ila an yashaa'a Allah. Waxaana soo aroortay iyadoo Ilaahay inoo sheegaayo gaaladu shirkiga ay la imanayaan inuu Ilaahay qadaran u doonay. Walow shaaa Allaahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiidaa. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la imanin oo gaaloobin, shirki lama yimaadeen. Ee Ilaahay baa doonay inay shirkiga la yimaadaan. Waa qowlullah, maha xikaaya can qowli alkufaar. Hadalkii gaalada lagama xikaayoonayo oo lagama warramayo oo lagama qisoonayo, ee waxa weeye waa qowlullaahi weeye, Ilaahay baa yidhi. Marka Ilaahay waa doonay qadaran, laakiin kama raalli aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisa gaalnimo ugama raalli aha. Khayr iyo sharbana waa qadaray. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, khayrkiisa iyo sharkiisaba Ilahay waa qadaray. Saas aawadeed aayaddan iyo aayaadka la midka ah daliil uguma jiro qolyaha qadarka diidaya, wax xuji uguma jiraan. Waxay u jeedeen mar hadduu Ilaahay doonay raallina waa ka yahay, maxay been ku sheegayaan? Ilaahay shirkiga iyo waxa aanu samaynayno raalli buu ka yahay mar hadduu qadaran u doonay, taasay ku been sheegayaan oo been ah. Laakiin inuu Ilaahay doonay been kumay sheegin. Am aataynaahum, ka soo gurtaase ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaannu siinay, min qablihi, kitaabkan hortii miyaannu kitaab siinay, ama kitaabkaasoo min qablihi kan ka horreeyey, qur'aanka ka horreeyey, fa hum yagu bihi kitaabkaasay mustamsikuuna haystaan. Ma kitaab la siiyey baa jiro ay haystaan? Maya, ma jirto. Wax kitaabay haysteen ma jirto. Waxa ay sheegayaan waa waxay ra'yigooda iyo aqoontooda iyo malahooda iyo mala awaalkooda ay la noqotay iska yidhaahdeen, ama aabbayaashooda ay ku raaceen. Waxay kitaab ka qaateen maaha. Am aataynaahum, ka soo gurtaase ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay, kitaabkaasoo min qablihi kan ka horreeyey qur'aanka ah, oo fa hum yagu bihi mustamsikuun kitaabka ay haystaanoo ku dheggan yihiin. Taasi miyay jirtaa? Ma jirta weeyi. Bal qaaluu, ka soo gurtaase waxay yidhaahdeen, yacni daa inay kitaab ka horreeyey kan ay haystaan oo aanu siinay oo ay haystaan daa ma jirto, ee waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa. Bal waxay noqonaysaa lilidraab, idraab ibtaaliyay noqonaysaa. Innaa wajadnaa, annagu waxaannu hellay bay yidhahdeen, aabaa'ana aabbayaashayoo calaa ummah, xaal ay yihiin kaa'iniina calaa ummah, diin qaar ku sugan xaalay yihiin baannu soo gaadhnoo soo haleelnay. Ama wajadnaa waxaannu ogaannay aabaa'ana aabbayaashayoo calaa ummatin ay kaa'iniina calaa ummah, diin inay ku sugan yihiin baannu ku ogaanno ku aqoonsannay, oo aad tidhahdo waa min alwujdaan. Wa innaa annaguna calaa aahaarihim muhtaduun, raadadkoodii baannu ku hanuunaynaa, aanu raacaynaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maashuuna la qadaraya, maashuuna calaa aahaarihim, raadadkoodii baanu ku soconaynaa, muhtaduuna yacni markaa waannu hanuunaynaa, waa khabarun bacda alkhabar. Ama la yidhahdo calaa aahaarihim, raadadkoodii baanu ku sugannahay, muhtaduuna waa hanuunaya, waa khabar labaad. Ama la yidhahdo muhtaduunay ku tacalluqaysaa, wejigaa dambaana ugu fiican. Wa innaa annaguna calaa aahaarihim muhtaduun, waxaanu ku hanuunaynaa raadadkoodii ayaannu ku hanuunaynaa, oo waxay la yimaadeen oo kaleanu la imanaynaa, waxay caabudayeen baanu caabudaynaa. Wakadalika maa arsalna min qablika fii qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuuha. Wakadalika ay walamru kadalik, arrinku saasoo kale weeye. Mubtadadu qadari. Maa arsalnaa maanu soo dirin min qablika adiga hortaa fii qaryatin magaalo gudaheed kumaanu soo dirin, min nadiirin ay nadiiran mid diga oo nebi ah umaanu soo dirin, ilaa qaala mutrafuuha, xaal axwaasha ka mida maanu soo dirin, xaal ay yidhaahdeen kuwoodii loo nicmeeyey ay yidhaahdeen mooyaane, innaa wajadnaa annagu waxaannu soo gaadhnoo soo haleelnay aabaa'ana aabbayaashayo calaa ummatin Kaa'iniina calaa ummah, xaalay diin iyo millad ku sugan yihiin baannu soo gaadhnay. Wa innaa annaguna calaa aahaarihim raadadkoodii baannu muqtaduuna ku dayanaynaa. Qaala waxa uu yidhi nebigii, waxa uu yidhi: awalow ji'tukum biahdaa. Waxaa kaloo la akhriyo qul. Qul marka la yidhahdana waxay noqonaysaa waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum, ay atattabicuunahum, miyaa raacaysaan aabbayaashiinoo sidaa ku raacaysaan? Xaal kastaba miyaa iska raacaysaan? Walow ji'tukum, walxaal low ji'tukum haddaan idinla imaadana, biahdaa mid ka hanuun badan, ay bidiinin ahdaa, diin ka hanuun badan haddaan idinla imaaddo, mima wajadtum, ay min aladii kii wajadtum aa hesheen calayhi korkiisa inay ku sugayn aa ka hesheen, aabaa'akum aabbayaashiin aa ka hesheen, diin ka hanuun badan haddaan idinla imaaddo, miyaa iska raacaysaan? Yacni ha raacina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu bimaa ursiltum bihi kaafiruun, wixii laydinla soo diray waa ka gaalownay bay yidhahdeen. Bimaa ay biladii kii ursiltum bihi laydinla soo diray, adigiyo nebiyadii kale la soo dirayba wixii lala soo diray, kaafiruuna waa ka kufrina, waa ka gaalownay. Faintaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuu uhi waa ka aargoosanno, waa ciqaabnay. Fandur eeg, kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwa beeniyey cidhib dambeedkeedu say noqotay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay nimankii gaalada ahaa wax xuja iyo wax daliila marnaba aynay keenin, inay yidhaahdeen bes aabbayaashayaannu raacaynaa, aabbayaashayna diin baannu ku soo gaadhnay, diintaannu ku soo gaadhnay aabbayaashay waa fiican tahay, siday samayn jireen baannu samaynaynaa, dariiqoodii baannu haynaynaa, halkood iyagii baannu ku hanuunaynaa, hanuun bay ahayd, waa ku dayanaynaa. Waxaana laynoo sheegayaa cid kasta oo rasuuloo la soo diro, ciddii loo soo diray inay ugu jawaabi jireen shubhadaas, oo nebi kastaba hadalkaa lagu odhanayo. Marka innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, qofku marka wax xaqa loo sheego ama daliil la tuso waa inaanu odhan sidaa maanu maqli jirin, ama saasaannu markaa aanu soo gaadhnay, ama saasaa aabbayaashay samayn jireen, ama saasaan awhebel iyo shiikh hebel ka soo gaadhay, wax dambaan aqbalayaa ma jiro. Haddaad taa iyo taa igaga addinto waxba yeeli maayo. Yacani waxaa weeye hebelkaad sheegaysa ad leedahay hebel baan ka soo gaadhay ama hebel baan soo gaadhay, dee nebi ma ahayn, ila nebi baan qaldamine, wuxuu ahaa bashar aan nebi ahayn oo qaldami karaya oo saxmi karaya, oo ay dhici karto ashyaada qaarkood inuu jaahil ka yaho aanu garanayn. Ila dadka cilmigiisu waxa weeye waa kala cilmi badan yahay. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu cilmigiisu markaa uu gaaban yahayba. Qof baa waxaa laga yaabaa masaa'isha qaarkood inay seegeen isagoo culuum kaloo badan yaqaan. Ayaa waxaa dhici kartaa yacni meelaha qaarkood baa yacni madow kaga jiraayoo aan markaysaa markaa u saxnayn oo uma cadda. Waa in qofku daliilka raacaa. Qofkanaad leedahay waa iska qallidanayaayoo hebel baan iska daba joogayaa, ama ciddaasaan soo gaadhay oo aan markaa ku daba sugnaanayaa oo waxay samayn jireen un baan samaynayaa, dee damaanaqaad ma haysatid. Miyaa lagu damaano qaaday ilaaba ilaa wuxuu hebel sheegaa inay tahay wax wada saxa? Yacni maskaxdaada fur, dhegahaaga fur, cudbigaad ku gurtay iska saar, dhagaha furayn. Wixii xaqa ee laguu sheegay daliilkiisa lagu tuso raac, cid kastaaba ha kuu sheegto. Ha odhanin yacni inbaa markaa waxa weeye aan maqlayoo waxa aan maqlay waxaan ahayn ma maqli karo, dibna wax dambe u dhegaysan maayo. Armaa waxaad markaa maqashay dee waxa weeye khalad ku jiraa oo khaladkii laguu sheego xujadii lagugu oogay oo hadhow cudurdaar aanad helayn. Ilaa qofka haddii aan waxba loo sheegin waxba laga yaabaa inuu jahli iyo aqoon darro iyo garasho la'aan in loogu cudurdaaraa dhici karta. Markaa sidaas aawadeed wixii xaqa cid kastoo kuu sheegtaba waa in laga aqbalaa. A'immadii madaahibtu, Imaamu Shaafici a'immadii la midkaa waxay idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii. Xadiiska xataa haddaanan arag oo uu asaxo ogaataan inuu asaxay, isagaa ii madhaba yaanan odhanba, isaga raaca. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Ida wajadtum qawlii yukhaalifu xadiisa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fadribuu qawlii curda alxaa'id. Imaamu Shaafici baa odhanaya, haddaa markaa maqashaan ama ogaataan hadalkayga oo xadiiska nebiga ka hor imanaya, hadalkayga gidaarka ku dhufta, xadiiska nebigana qaata. A'immadu saasay ahaayeen, waxay ahayen ahlulitibaac.
Dadkana itibaacaasay amri jireen. Imaamu Shaafici muxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxilla lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintoo dhammi waxay isku waafaqeen. Imaamu Shaafici baa odhanaya, ruuxa sunne nebi ama xadiis nebi u caddaado inaynay xalaal u ahayn hadal ruux kale inuu u khilaafaa, inaynay u bannaanayn bay ijmaac ku yihiin muslimiinto dhan isku waafaqsan yihin. Aakhira ma waxaa lagu weydiinayaa imaam hebel iyo sheikh hebel iyo taa'ifa heblaayo iyo madhab heblaayo maxaad ugu jawaabtay ama maxaad u raaci weyey? Haddii lagu yidhaha xadiiskii nebigu ma ku soo gaadhay, aayaddii qur'aankee sidaa sheegaysay ma ku soo gaadhay, maxaad u raaci weyday? Ilaahu sheekh hebel baan iska raacay iyo aabbayaal baan iska raacay, ma ku anfacaysa? Ma kuu taraysaa? Xujo ma kuu noqonaysa? Waxaa layna amray rasuulka inaynu raacno, rasuulka inaynu raacno ayaa layna amray. Waxyiga Allah soo dejiyey inuu raacna layna amray. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxyiga la soo dejiye xagga rabbi laga soo dejiye raaca. Hadalka hebel ma waxyiba? Maya, waxyi maaha. Marka idan waa in waxyiga la raaca. Ta kale, hebelku aakhire ma ku daafacayaa? Malaggu markuu qabriga kuugu yimaado su'aalaha ma kaaga jawaabaya? Aakhire laakiin wuxuu Ilaahay ku weydiiyo isagu loo yar ma kuu noqonaya, ma ku daafacayaa? Maya. Marba haddaynay sidaas ahayn, waxa adiga ku anfacaya raaca. Fulaan iyo callaan iska dhaaf. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ruux kastaaba maalinta qiyaame wuxuu Ilaahay la kulmaya isagoo keligii ah. Hadal bay yidhahdaan dadka qaarkood: man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman. Ruuxa caalim qallitaa Ilahay wuxuu la kulmaya isagoo nabad qaba. Culammadu waxay isla ogol yihiin hadalkaas inaanu itlaaqiisa ahayn, oo caalim kastoo la qallito laguma badbaadaayo. Wa qawlu man qallada caaliman laqiy Allaha saaliman faghayru mutlaqi. Marka nusuustii adilada waa in la raaca. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.